Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaanbo, caaw waxaan oo bilaaban doono maadada Englishka. Waxaana ka bilaabi doonaa, hadduu Ilaahna gaarsiiyo oo Ilaahay yiraahdo, bilowga ayaan ka bilaabi doonaa ama bilowga, beginner saa u taqaanaan. Casharada beginner-ga ayaan ka bilaabeynaa. Waxaan waa sii wada doonaa, waxaan sii gaari doonaa intermediate, casharada dhexdhexaadka, ilaa ay secondary, ilaa ay advanced lesson, ilaa casharada ugu dambeysa ee kor ayaan sii gaari doonaa. Ujeeddada aan bilaawa ugu bilaabnaa waxay tahay, waxaan bilaaw laga bilaabin, waxaan Soomaalida waxay ku maahmaahaan, waxaan alifaan suuradan waxa laga bilaabin alif laga bilaabin Albaqra kama toosaanayna. Xarafaan alif laga bilaabin Albaqra kama toosaanayna Soomaalida. Saas darteed ayaan waxaan u yeelaynaa inaan micnaha aan ka bilaabno casharada bilaawga ah. Kuwa bilaawga haddaad fahantaan, kabacdi waxaan ku xijinaynaa kuwa dhexdhexaadka, waxaan kusii xijinaynaa kuwa sare, kuwa ugu sareysa, ilaa iyo waxaan sharxi doonaa grammarka ayaan sharxi doonaa insha Allah. Waxaan sii sharxi doonaa afarta grammar ayaan sharxi doonaa: grammar one, grammar two, grammar three, ilaa iyo grammar four ayaan sharxi doonaa hadduu Ilaahay gaarsiiyo insha Allah. Waayahay, casharadan bilowga ah waxay ka bilaabanayaan waa tilmaamo. Horta kow, markaas luqad oo kale aad baranaysid, bilowga ugu horeysa horta waa inaad ka barataa qaybta tilmaamaha. Waa inaad ka barataa. Adoon tilmaamihiisa aadan ka siinin, kama bari kartid meelaha sare, sida luqadaha, sida jumladaha loo dhisto oo kale, kuwaas oo kale ma fahmi kartid. Marka cashar walba asaas ayuu leeyahay. Haddana waxaan bilaabaynaa asaaska insha Allah. English waa luqadda Englishka. Waayahay, aan bilaabno marka casharka. Waxaa sheekaysanayaan A waxaan kasoo gaabiyey Cabdi ayaan kasoo gaabiyey. A waxaan kasoo gaabiyey Cabdi ayaan kasoo gaabiyey. B waxaan kasoo gaabiyey Bila ayaan kasoo gaabiyey. Marka haddaa rabtid waa ka dhigi kartaa wiil iyo gabar, waa ka dhigi kartaa. Haddaa rabtidna sidiisa isaga dhaafi kartaa. Marka magaca haddaa rabtid adiga waa ka bedeli kartaa. Marka insha Allah casharka ayaa noo bilaabanayo hadduu Ilaahna gaarsiiyo. What is this? What is this? Kani waa maxay? What is this? Kani waa maxay? What is this? This, kani. What is this? Kani waa maxay? Mar walba luqadda Englishka wuxuu kasoo bilaabanaya dhinac dambe, soo kasoo bilaabanaya dhinaca bilaawgana ayuu dhamaanaya. Marka this is a pen. This, kani, is, waa, a pen, qalin. What is that? Kaas waa maxay? What is that? Kaas waa maxay? That, kaas. Marka that wuxuu tilmaamayaa wax naga dheer, waxooga naga dheer ayuu tilmaamayaa. This wuxuu tilmaamayaa wax aad gacanta ku hayso oo kale oo agtaada yaalo ayuu tilmaamayaa. Waa fahmay. What is that? Kaas waa maxay? That is a book. Kaasi waa book. That is a book. Kaasi waa book. What are these? Kuwani waa maxay? These wuxuu tilmaamayaa wax afar ilaa iyo labo ka badan. This waa hal shay, these waa laba shay oo sida labo, saddex ilaa iyo shan wixii kasii dambeeya waxaan dhihaynaa these. Waa wax ku dhow, waa wax ku dhow oo badan ayaa waxaa lagu tilmaamaa these. Waaya, what are these? Kuwaan waa maxay? What are these? Kuwaan waa maxay? These, kuwaan, are, waxay yihiin, tables, miisas. These, kuwaan, are, waxay yihiin, tables, miisas. What are those? Kuwaas waa maxay? Those wuxuu tilmaamayaa waxyaabo badan oo zaid kaaga dheer ayuu tilmaamaya. Those wuxuu tilmaamaa waxyaabo badan oo xoogo kaa dheer oo masaafo yar ku jirto ayaa waxaan ku tilmaamaynaa those. What are those? Kuwaas waa maxay? Those, kuwaas, are, waxay yihiin, chairs, kursiyaal. Those, kuwaas, are, waxay yihiin, chairs, kursiyaal. Waaya, aan fiirina marka. This, kani.
This, kani. Pen, qalin. Pen, qalin. Book, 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 book. That, kaasi. That, kaasi. These, kuwan. These, kuwan. These, kuwan. Tables, miisas. Tables, miisas. Chairs, kursi, kursiyaal, kursiyaal, kursiyaal. Chairs ayaysaa. Waayahay, marka cashirkeena inta ayuu ku ogyahay. Asoo practical ayaan sameynaynaa. Marka waxaan sameynaynaa waa asoo practical ah. Waayahay, what is this? What is this? Kan waa maxay? What is this? This is a pen. Kani waa qalin. This is a pen. Kani waa qalin. This is a pen. Kani waa qalin. What is that? What is that? Kaas waa maxay? What is that? Kaas waa maxay? No, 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 no. We are not talking about that. We are talking about this. This. What is this? Kani waa maxay? What is that? I mean, kaas waa maxay? Kani waa maxay? Kaas waa maxay? What's that? Kaas waa maxay? What's that? Kaas waa maxay? That is a book. Kaas waa book. That is a book. Kaas waa book. Okay. What are these? What are these? What are these? Kuwaan waa maxay? What are these? Kuwaan waa maxay? These are tables. Kuwaan waa miisas. Marka hadda miisas badan meesha nooma yaalo. Hal miis iyo hal kuraas ayaa noo yaalo. Saas darteeda waxaan ku tilmaamaynaa miisas inay yihiin. Waa laba shay, labada shay oo ku dhow ayaa waxaa lahaa these. Tablesna waa miisas. Marka insha Allah wixii markaas oo adiga miisas badan haddaad aragtid oo kale oona xoogoo kaa dheer ana xoogoo yar ku dhow, these adeysaa. Hadduu hal miis oo yahay, this adeysaa. Waaya. What are those? Kuwaas waa maxay? What are those? Kuwaas waa maxay? Those are, kuwaasi, chairs, waa kursiyaal. Those are, kuwaasi, chairs, waa kursiyaal. Waaya, cashirkeena caawa meeshaan ayuu noogu ogyahay. Cashirka waan sharaxnay, laakiin waxaan dib u xasuustay inaan magacayga nii sheegin. Magacayga waa Ibrahim Xuseen Maxamed. Waxaa kaloo lagu magacaabaa My Brother. Dad qaarkood waxay ii yaqaanaan My Brother, dadka qaarkood waxay ii yaqaanaan Codlaawe. Kule insha Allah cashirkan si taxana ah ayuu noogu sii socon doonaa haween walba oo saacadan ah, insha Allah, hadduu Ilaahina gaarsiiyo. Ka bogasho macan insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof alla qofkii doonaya cashirkan inuu dib ugu xiriiro, fadlan, ama inuu daawado doonayo, ha ka daawado kanaalka Sheekh Aways Maxamed Mowri. Subscribe waa inuu saaraa, like saaraa, share na gareeya hadduu Ilaahina gaarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.